Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xildhibaanad Farxiya Yuusuf Xaaji Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku matala SSC Khaatumo ayaa maanta soo gaadhsiisay gaadhigii labaad oo ambalaas ah wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababar u soo xidhay dufcaddii lixaad ee howlwadeenada caafimaad. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Maxamed Absuge ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sidii khawaarijta looga saari lahaa deegaanada ay dalka kaga dhumaalaysanayaan. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Xildhibaanad Farxiya Yuusuf Xaaji Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku matala SSC Khaatumo ayaa maanta soo gaadhsiisay gaadhigii labaad oo ambalaasa wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo. Gaadhigan ayaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo cisbitaalka degmada Yagoori.
Dhowow isbitaalka degmada Yagoori, General Hospital in Yagoori, ku soo dhowow adiga iyo wasiirkuba. Waxa halkan aanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, farxad iyo rayrayn, adigoo wax muhiima oo ay aad iyo aad ugu baahnaayeen weliba u wada oo aan faramarnayn, hadiyad qaaliya oo ay u baahnaayeen u wada baanu kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Farxiya Yuusuf Xaaji Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dadaashay iyo markii hore oo aad nala soo gaadhay dawo aad iyo aad qaali u ah oo fiican oo markii labaad aad wax noo keentay ah ayaannu kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100% waa ku soo dhoweynaynaa.
Laanta koowaad waxaa iska leh xildhibaankeena federaalka Farxiyo Yuusuf Xaaji Cumar iyo wasiirkeena caafimaadka SSC Khaatumo ee har iyo habeen u taagan inay deegaanka wax soo gaarsiiyaan. Waana ka guddoomanaa ambalaastaas. Xildhibaan Farxiya dadka naguma jirto, markii koowaad iyo markii labaadna maaha ay wax noo keentee. Muddo kastoo halkan timaada ama ay maqan tahayba, hadday tahay dawo, hadday sablay tahay, hadday tahay caafimaadka, waxyaalaha emergency degdega naga go'a, inta waa nala garab taagan tahay. Isbitaalkanna waxay ku leedahay door aad u weyn, lafdhabar bay noo tahay. Wasiirkana waa uga mahad celinaynaa, isaguna suu noo soo ajiibay, waana shaqadiisa caafimaadka oo inuu mar kasta kormeero, mas-uuliyaddanna uu qaado. Tiimka kale waxaan ku uri soo sharfay ee xildhibaanada soo dhoweeyey ee wasiirada soo dhaweeyeyna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, aad iyo aad baynu ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay howlka migdaal weli waa hogadii Farxiya, baahi waa iska fara badan tahay, deegaankaaga kusoo dhawaawa ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, xildhibaan Yuusuf Xaaji Cumar, wasiirka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha degmada Yagoori, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee reer Yagoori iyo odayaasha meesha ku suganba, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aamin gaaban hadalkii gaaban, kole qorax baynu taagannahay, laba kelmadood baa hadalkay kusoo koobayaa. Kelmadda ugu horreysa waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanad Yuusuf Xaaji Cumar oo maanta isbitaalka guud ee degmada Yagoori soo gaarsiisay ambalaas, runtii baahi weyn loo qabay. Runtii xildhibaan waan kaaga mahadcelinaynaa dadaalka faraha badan iyo juhdiga aad gelisay isbitaalka aad keentay. Waxaana la joogaa xilligii maaragtay ugu baahida badneed ambalaasta ay soo gaadhay deegaanka Khaatumo. Waana kaaga mahadcelinayna. Insha Allah wax kalena waa kaa rajeynaa haddii aad qabno noo soo kordhiso, maadaama aad tahay xildhibaan SSC Khaatumo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan la dardaarmo bahda caafimaadka ee degmada Yagoori iyo gudoomiyaha maayirka degmada Yagoori. Maayir, waxaan rabnaa inaynu ilaashanno oo aynay naga khasaarin oo shaqadii loogu talagalay mooye shaqo kale aynan qaban. Baahida ugu badan ee deegaankan, deegaan ballaaran wey degmada Yagoori, in maaragtay ay wax badan ka tarto arrimaha gargaarka degdega ah oo shaqadii loogu talagalay bay shaqo kale inaynu u dhaqaaqin oo maaragtay la ilaaliyo, oo waa gaari cusub inaynu ilaashanno oo maaragtay baahi badan baynu qabnaa ambalaasyada. Waxaynu ku jirnaa xaalad adag oo dagaala leh oo maaragtay maternal mortality uu aad u badan yahay.
Yagoori.
Waxaan wareejinayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababar u soo xidhay dufcaddii lixaad ee howlwadeennada caafimaadka oo soo dhammaystay tababar ku saabsan kahortaga xakamaynta cudurrada faafa.
CDC iyo EFNet. Waxaan leeyahay iyo macalimiinta iyo ardaydii qalinjibisay, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa maalin maxay ahayd kaadiriin caafimaad oo barteen. Annaga wax muxuu ahaa marka askarta dhal askareedaan ka soo jeedaaye, askarta waxaa ugu adag commandos. Marka maanta waxay noo yihiin commandos, maxaa yeelay commandos waxaa la geeyaa furmaha meelaha uga adag. Marka maadaama laga hortagaayo cudurrada, waxaan rabaa dib inaan idiin celiyo. Kulligiin waxaa u badan tihiin wax dhashay 90-kii ama ayagoo yar yar jooga. Waxaan lahaan jirnay barnaamijyada maanta laga sheekeynay, aadaan ugu faraxsanahay, iyadoo qurux badan oo cidna aana taageeraynin ayaan qabsan jirnay. Soomaaliya waxay ahayd saddex marxaladood ay soo martay. Wasaaradda caafimaadka oo muxuu ahaa 100% aan $1 ka qaadanaynin ayaana soo martay, oo iyada iswado oo lacagteeda bangiga Soomaaliya ka soo qaadato. Waxaana soo maray 30 sano iyo dheeraad. Walaalaheen aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, partnerskeenna ayna taakuleynayeen, meeshaana soo gaarsiiyeen. Waa marxaladdii saddexaad oon oga baxayna. Marxaladda saddexaadna waa inaan sidaynu hore ku noqonnaa oo annaga aan iswadnaa. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad caafimaad ahaan, anoo magacayga ku hadlaayo iyo magacaygaba, maadaama kaadiriinta caafimaadka oo aan ku jiro hore hore, waxaan idiin rabaa, idinka dhallinyaraa tihiin, waxaan rabaa inaan arrintan hoosta ka xariiqno. Waxaan marka aan rabnaa inaan commitmenta kulligeen wada qaadano. Wasaaradda caafimaadka sidee loo muxuu ahaa dufcadda toddobaad sida saasay u soconaysaa iyo waxyaabo badan oo haddana laga taakuleeyo ayaan waxaan u rogaynaa in wasaaradda caafimaadka ay dhiibto. Waana ku tala jirnaa, waana qorshe noo yaallo. Waxaan rabaa in gabar iyo wiil inay dhexda xirtaan. Waxaadan sacrifice u samaynin, waxaan adiga aadan qabsan cidna kuuma qabanayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa, inkastoo hal gabar ay ku jirtay gabdhaha soo batayaa, macallimiintii. Waxaan idin leeyahay ha loo sacbiyo macallimiintaas, sababtoo ah volunteer waxay macallin ku ahaayeen. Mar labaad ha loo sacbiyo macallinkeenna, Macallin Qaasin, oo heerkaan idin soo gaarsiiye. Waxaa kaloo u sacbinaysiin hay-adihii ka muxuu ahaa ka gacan qaatay sida WHO, UNICEF iyo muxuu ahaa CDC. Way ku mahadsan yihiin, wayna soo.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Maxamed Absuge, ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sidii khawaarijta looga saari lahaa deegaanada ay dalka kaga dhumaalaysanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ka imid degmada Jalalaqsi. Sidaad og tahaba, degmada Jalalaqsi waa amni, wax culays oo ka jiraan ma jiraan. Nimanka khawaariijta mar hore aan iska xoraynay, xoogaa dagaalo yaryar oo beeloodaa iska jira. Ayagana waxaan ku baaqaynaa in nabadda laga shaqeeyo. Wax nabad ka fiican ma jiraan. Cadow kalaa jira oo haddii la dilana janno lagu galaayo, haddii ku dilaana janno gelayso. Marka dagaalka qabiil wax faa'iidaha uu leeyahay ma lehe. Dagaal qabiil hal la joojiyaan leeyahay. Waxaan ku baaqayaa nabadda. Cadowgiyaa meelaha taagtaagan, kuwaasaa dil raba, ayagaa la rabaa in lagu shahiido. Janno iyo naarba ayagay waxay ku jirtaa nimanka khawaariijta. In lagu cibaadaystana kuwaanaan leeyahay lagu cibaadaysto. Halka hadda maanta aan joogana waxaan u imid wax kale u imaane, howlgalka ka socdaan u imid, yaa ka qayb qaadashadiisaan u imid. Xawaadle qaaqaacin laguma aqaanin inay qaaqaan, dagaalka ha galaanaan leeyahay nimanka macawiisleyda siday u geli jireen awel. Haddii kor noogu fidaan annagay dhibaatadayna tahay. Yaa dagaalka hadda oo Shabaab in la siyaasadeeya ma fiicna.
Waxaa fiican in webiga la dhowsiiyo. Dad shalaba dadaan u dhiibi jirnay, dadka dagaalka aan u dhiibi jirnayna aan u dhiibno. Reer Macawisleyna saasaan leeyahay iyo reer Xawaadle, dagaalka hala galo. Wiilkii maanta dhintaa furcaddaa ka ina dhinto furcadda ku yahay. Inta gumaysi aan u dhimo lahayn in maanta la dhintaa sax. Marka dagaalkana hala galo. Agaasimaha Sambaloshan waxaan leeyahay waa mahadsan yahay, hawsha wadana sii laba jibaaro, ka horkaco.
Marka dadka arrimahan siyaasadaynayo maxaa leedahay marka?
Hadda waxaa waaye kaalmada argagixisada waa kuwaas. Dadkaas waxay u kaalmaynayaan cadowga, waayo Shabaab annaga meel naga soo gala male, heshiis lamaahin. Haddowna dhex galana macnaha waxuu imaanaysa inuu shadii shalay oo dadka uu dhibaateeyo. Marka mar walba laga digtoonaadaan leeyahay. Qolo walbana oo Xawaadlaha waxaan ku baaqayaa inay dagaalka si dhaba u gasho, ha ama reer Hiiraan. Reer Hiiraanka kaleetana waa u tegaynaa, waa la kicinaynaa hadduu Ilaa yidhaha. Ayagana hadda waa nala jiraan qaarkood, laakiin waa idiin soo socnaa. Ayagana diyaar garoobaan laynaa, hadday Buqda tahay, hadday Shaw tahay, qolo walba oo Eel Cale hadday tahay, qolo walba oo reer Oraxsinana waa la socnaa oo u socnaa, waana geli doonnaa hadduu Ilaa yidhaah. Maantana way nala jiraanoo hadda ma naga maqno, reer Hiiraanka kale nagama maqno. Marka markaan Xawaadle leeyahana, Xawaadlahaas ayaantaan waxaa noqday beerta siyaasadda u noqotay, si Sanbalooshe sheegay.